Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Caftaax Maxamed Aadan Midnimo, idaacadda Voice of Oslo. Habeenkan caawa barnaamijka arrimaha bulshada waxaa marti inoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Khaakhaan. Barnaamijkii arrimaha bulshada kusoo dhawaada, halkaas ayaan kasii wadeynaa. Anigoo ah Caftaax Maxamed Aadan Midnimo, barnaamijka arrimaha bulshada, idaacadda Voice of Oslo, waxaana marti inoo ah, sidaan idiin sheegayba, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Khaakhaan. Barnaamijkii halkaas ayaan kasii ambaqaadanaa. Mudane engineer Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ee loo yaqaano Khaakhaan, Voice of Oslo habeenkan caawa ah.
Waa mahadsantiin, waa dhawahay, waa salaamantiin, malaa'igtaan islaam.
Mahadsanid. Waxaa wax kaa weydiin rabay marka ugu horeysaba waxaa weeye, su-aasha ugu horeysa ku weydiin waxaa weeye, bal ka waran cudurka coronavirus iyo waddanka Jarmalka, bal xaaladda guud bal waa sidee?
Maasha Allah, cudurkan Ilaahay naga badbaadiyo, waa Shacbaan baa lagu jiraa, Ilaahay naga badbaadiyo.
Waa gartay. Insha Allah Ilaah na badbaadiyo. Waxaa wax kaa weydiin rabay marka arrimaha Soomaaliya. Dadku waxay isla dhex marahayaan waxaa ka harsan wax yar aan sidaas sii badnayn, bilooyin ah, inay doorasho ka dhacdo Soomaaliya. Dowladda federaalka, adiga ka Khaakhaan ahaan, makula tahay in ay doorasho ka dhaceyso waddanka Soomaaliya marka loo eego xaaladda hadda lagu jiro?
Maya, xaalad kaliya maaha, xaaladan waa marmarsiyo. Weligood ma rabin inay doorasho dhacdo.
Haye, codkaa kor noogu qaad, haye.
Weligeeda ma rabin inay doorasho dhacdo.
Waa gartay.
Doorasho ma dhici karto.
Waa gartay.
Dalku waxaa u taliyo niman diyaar oo laystayaal ah.
Haye.
Dalku waxaa isku bedbedelay niman moryaan ah, niman warlord ah, niman kale iyo niman cusub oo shaqaysanaya. Dalku wuxuu ku jiraa xisaarad weyn buu ku jiraa.
Waxaa arkahayay videoyaal fara badan oo sodonta arkahayay oo aad ku eedeynaysa dowladda inaysan waxba qabanin. Maxaa iskaga indhatiraysaa waxqabadka ay qabteen madaxweyne Farmaajo iyo Khayre marka loo eego 3dii sano ee u dambeysay, waxyaalihii faraha badnaa ay qabteen?
Waxay qabteen male. Waa dad dadka dhiig miirtay, waa dad shaqaysanaya, waa dad magaaladii kala xiray, waxba kala xiray, Al-Shabaab soo dhaweystay, Al-Shabaab la shirikoobay weeyaan. Wax ay qabteen male dowladda.
In ay maxay ahayd hawadii dalka ay soo celsheen, in maxaabiis ku jirtay waddanka Libiya lasoo celshay, in xiriirka caalamiga wadamo badan dib loo soo celshay.
Iyo dawo iyo Libiya iyo maxaabiista soo celiya male. Hawadu weli waa ujeedaa. Somaliland maanta qaadkaa ka tegaya, wax walbaa ka tegaya, waa been. Hawe la soo celiyo male.
Laakiin maxaabiista lasoo celshana?
Maxaabiista la soo celiyey waxaa soo celiyey UNHCR soo celiyey, waxaa soo celiyey Cali Fiqi iyo gabar kale oo barnaamij wato oo soo celiyey. Wax dowladda ay qabatay male, dowladda waxay qabatay male.
Waa tahay, waxyaalo fara badan ee dowladda qabatay, laakiin adiga ka shaksi ahaan sababta aad u diidayso dowladda, ma waxaa rabtaa maxay ahayd in macnaha maxay ahayd dowlad sidii tii waagii dowladdii kacaanka oo kale ma rabtaa, mise waxaa rabtaa dowladdii rayidka camal oo kale? Kee rabtaa adigu markaad ka hadlayso dowladda ahaan?
Anigu dowladdu waxaan ku taageerayaa hadday dhaqato union policy, dadka wax la wadaagto.
Sidee?
Dowladda federaal maaha inay gobolada la dagaasho, maaha inay meel isku qaado, maaha inay dictatorship samayso, maaha. Soomaali dagaal uma baahna.
Laakiin Cabdiraxmaan, aan ku weydiiye, soo ma ahayn gobollada qaar inay dowladda la shaqeeya xataa?
Maya, waxay kula shaqeeya iyada iska daysa, iyagaa imaanaya. Waxaa loo baahan yahay union policy, waxaa loo baahan yahay safgarad, waxaa loo baahan yahay isfaham, waxaa loo baahan yahay jacayl. Maano in dowladdu ay Qaado Koonfur Galbeed wax ku disho, doorasho diido, Koonfur Galmudug nin saarato, Puntland la dagaasho, Jubbaland looma baahno, uma baahno dowlad, uma baahno.
30 sano dhibaatada lagu jiro dowlad la'aan, markii dee rajadii soo laabatay oo dowladdii Cabdiqaasim, tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, tii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, iyagu waxbay qabteen, may kula tahay adiga marka?
Maya, wax ma qaban, wax ma qaban dowladda, wax ma qaban dowladda. Waa lunsan tahay dowladda, waa lunsan tahay, waa ciyaal yar yar oo lunsan taan kuu sheegay.
Okay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud see aragtay marka adiga?
Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way fiicneed oo waxbaa la dhoodhoobay.
Tii Sheekh Shariifna?
Tii Sheekh Shariifna way fiicneed oo ammaanay soo celiso, dowlad kumeel gaaray soo celiso ilaa shirka.
Tii Cabdullaahi Yuusufna?
Tii Cabdullaahi, hadduu Cabdullaahi bila Soomaaliya lama kale.
Marka tii marka Cabdiqaasim iyadana see aragtay markii bilow hore la bilaabayo oo waxaa looga soo gudbay qabqablayaashii iyo waxyaalihii maxaakiimta loo yaqaanay, waxyaala badan baa runtii isdaba yaaleen, laakiin dowladdaas waxay kasoo gudubtay dhinacii qabqablayaasha iyo dadkii mooryaanta waddooyinka la taagnaayeen qoryaha.
Dowladda Cabdullaahi Qaasim waxay ahayd dowladda ugu fiican ahayd aniga saan u arkay.
Waa gartay, laakiin dad badan waxay kugu eedeeyeen adiga inaad qabyaaladeynaysid. Taas maxaa iskugu difaacaysaa?
Ya?
Dad badan adiga waxay kugu eedeeyeen inaad qabyaaladeynaysid, taa marka maxaa iskaga difaacaysaa?
Ani ma qabyaale, qabiil walbaan cayaa oo qabiilkii ugu horeeyo waxa ugu horeeyo waxaa rabaa in qabyaalada laga
Marka inta qabiil looga bixi markay kula tahay adiga, ilaa adiga hadda haddii aad ceyso tusaale ahaan.
Waa laga Baxaya qabiilka markaa cayo waa la nacaya, maantiisaa sheegaya qabiil.
Marka doorasho noocee ah ayaa jeceshahay, maadaama la yiri cod iyo qofkiisa ayaa dhici doona?
Waxaan jeclahay doorasho dowlad kumeel gaar in la sameeyo, nimankaa meesha laga saaro. Nimankaa waa niman karin, aan doorasho geli karin, aan waxna geli karin. Waxaa loo baahanyahay in la sameeyo doorasho kumeel gaar ah, in baarlamaanka loo dhiibo, in la sameeyo guddi oo technical government ah oo waddanka hagaajiyo wax walba. Laakiin kuwani waa inay tagaan, kuwani waa inay tagaan. Farmaajo, Kheyre waa inay meesha ka tagaan.
Dad badan waxay ku celcelinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Khaakhaan su-aashan ah, dowladda gaar ahaan Farmaajo, Kheyre waxay mushaar joogtaha ay siiyaan ciidamada qalabka sida iyo booliska iyo ciidamada kala duwan, taasoo sax ma ahana?
Waxay siiyaan male, waa beenaalayaal. Waxay siiyaan yaa been lagu sheegay. Hadda waxay samaysay baxnaano oo ay bixinayso $3 family family $3 ku filan male.
Sax.
Wax family la siin karo male, family male, family magaciisa qoran male, family address male, waa been.
Haddii
Waa lacag ku aruursanaya.
Haddii xaafadaha loogu tago la siiyo ka waran sida ay iyaga
Waxay siinayaan male, waa beentood. Waxay doonayaan inay $4 malyan 8 bil qaataan, waa $32 malyan. Uu Farmaajo qaato 11 milyan oo 4 iyo 3 malyan oo dollar oo rabaa inuu aruursado, uu ku kambeyn galayo, wax kale maaha.
Hadalkaaga waxaa ka cad marka inay soo laabanayaan ee doorashada ku guulaysanayaan.
Ma soo laabanayaan, mana guuraysanayaan, weligood ma guuraysanayaan. Waa la iska celinaya, Xamar dagaal baa ka dhacay.
Marka ma waxay kula tahay marka adiga in dib loogu laabto dagaaladii sidii waagii hore laga soo qabsay in dib loogu laabto?
Maya, haddaa loo baahayaa dagaalkii ugu dambeeyey saddexaad inuu dhaco, nimankaa meesha laga saaraa loo baahaya.
Sababta looga saaraya kartaana?
Waxaa looga saaray waa musuq maasuq, waa moryaan, waa tuugo. Ciidamada xataa been weeyaan, moryaan bay aruursanayaan. Waxay rabaan inay soo noqdaan si Siyaad Baray dalka ku xukumaan, lama doonay.
Marka sidee u aragtaa, marka adiga sidee u aragtaa in maxay maamul goboleed dhan inay dowladda hoos tagaan oo markaasi qaran weyn las noqdo oo qarannimada laga shaqeeyo, markaasi Somaliland lasoo celsho?
Maamul goboleedyada waa inay isku tagaan, waa inay gacmahaas qabsaan ay dowladdaa ridaan. Dowlad ma jirto xad, dowlad moryaan oo tug baa jirto, waa in la ridaa.
Sax, marka
Dictatorship baa ridaa.
Marka dowladda macaar ku tahay adiga saan u arkay?
Haa.
Waa kule waa mucaarad, waa runtaa sheegaya. Dowladda waa dowlad xun, waa dowlad aad iyo aad dadka u duleysay, waa dowlad dhibaato keentay, waa dowlad jidadka xeertay Xamar, wax walba samaysatay oo lacagta samaysanayso oo shaqaysanayso. Dowladda waa in meesha laga saara.
Okay, haddii maanta qof madaxweyne noqon lahaa, yaa madaxweyne u dooran lahaa adigu?
Madaxweyne looma baahna. Waxaa loo baahan yahay technical government. Waxaa loo baahan yahay dad isku tago oo Soomaaliya oo nadiif ah oo sameeyo guddi dhaqaale iyo guddi dowlad oo maamulaysa oo baarlamaanka iyo aqalka sare, aqalka hoose ku jiraan, iyo in la magacaabo nin waddanka hogaamin karo. Laakiin Farmaajo ma hogaamin karo.
Yaa u dooran lahayd? Dad badan baa soo sharxaya oo mucaarad badan baa jira oo dowladda ku kacsan. Qofkee is leedahay qofkaas u habboon?
Looma baahno musharax. Waxaa loo baahan yahay horta waddanka in la badbaadiyo, technical government la sameeyo, niman wanaagsan oo karti leh oo waddanka badbaadin karo.
Okay, in ay caasimada sii ahaato Muqdisho maadaama maqaamka Muqdisho loo ordayo, taas see adigu oran laheedna?
Maqaanka Muqdisho waa muhiim. Haddii la sameeyo maqaanka Muqdisho, jidadkaa la furaya, wax walba la furaya, iyagaa ismaamulaya.
Caasimadda intee la geenaya marka?
Caasimadana waa Muqdisho, waa muhiim. Dad walbay soo dhaweysay, deris abgaara leh, dad fiican waaye, dad wanaagsanaa degan, deris leh, wax walba leh. Laakiin waxaa loo doonayaa in la sameeyo Banaadir State.
Marka macnaha ma soconaysa dadka qaar in maqaamna la sameeyo oo Muqdisho laga dhigo, caasimadana ay sii ahaato, taasoo culays kuma ahaanaysa labada dhinacba?
Way naqanaysaa. Abu Dhabi waa state, waa government, waana caasimadda Imaaraadka.
Sax.
Way naqanaysaa Muqdisho, caasimad bay naqanaysaa, caasimad nadiifay naqanaysaa, dadkeeda u taliya, dadkeeda ammaanka soo. Banaadir State loo baahaya, Mudulood waa inay distaan.
Waa gartay. Marka shirkii dhawaan ka dhacahaye Muqdisho ka dhacahaye ee qabiilahaas shirahayeen, see u arta adiga uu Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay joogeen iyo dad kaloo fara badan ay joogeen iyo Darweyne xataa uu joogay, see u arta taas?
Si fiican baan u arkayaa, waa soo dhaweynayaa. Waxaa la doonayaa qori lagama jibin karo Muqdisho ilaa Mudulood ogolaan. Mudulood waxaa la doonayaa inay iska saaraan dowladda, dowladdan meesha laga saara.
Marka
Saaraa, Banaadir State la sameeyaa.
Marka waxaa ka wadaa dowlad waxaa hogaamin kara keliya qabiilada Muqdisho dega, sida hadalkaaga u fasirta wey aniga.
Haa dee, Mudulood waa Dir, Dirna waa Soomaali dhan. Nin yar oo hadda raba inuu sidii Siyaad Barre u dictator noqdo ma ogolaanay.
Waa gartay. Sidee u artaa marka xiriir ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda ama dowladda iyo Puntland oo la sheegaya in xurgufyo yar yar ay ka dhexeyso? Taa adiga ma kula xasita adiga?
Waxaas wax maa wax dhammaanay wey. Dowladdani waa dowlad khatar ku ah mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan.
Sax, sidee?
Khatar bay ku yihiin, federaalkay diidan yihiin, qof walbay la dagaalamayaan, doorasho inay soo ceshtaan rabaa. Nimanka waa in meesha laga saara. Aniga waxaa la hadlayaa Mudulood iyo Hiraab iyo waxaa la hadlayaa Irir Soomaali si u dhan yihiin. Waa in dalka la xoreeyaa, waa in Villa Soomaaliya la galaa, nimankaa laga saara.
Marka baaqaada marka kuma jiraan qabiilada jeedaan Farmaajo iyo Kheyre, saan u arkaa halkaaga?
Maya, Farmaajo Kheyre qabiilo maa. Farmaajo Kheyre waa disease, waa coronavirus, waa dad waddanka baabi'iyey ee duleeyey, wax walba sameeyey, shaqaysanaya. Waa iska tagaan, way dharkeen, ha tagaan.
Soo halis ma ahan dad madaxa in hadda xun loo geysto? Soo cawaaqib xun soo ma yeelan kartana?
Maya, ani aflagaada ma geysanayaan. Waxaan leeyahay iska tagaan, iska tagaan.
Waxaa ku tilmaantay coronavirus oo de oo halis ah.
Ha iska tagaan kuwan dadka dalkay khatar ku yihiin, dalkay baabi'iyeen, federaalkay baabi'iyeen, dastuurkay ku tusteen, wax walbay sameeyeen, ha tagaano.
Waxyaalaha adiga ku diidan tahay shan ama arrimood ka mid ah bal noo sheeg bal.
Waxaan ku sheegay, waxaan ku diidanaya inay jidadkii heleen.
Ko.
Oo wasiirka amniga uu baarid sameynayo oo lacag ka helay.
Labo, haye.
Waxaan ku diidanayay wuxuu samaystay qabiil ku soo celiyo, ciidan buu kusoo dhistay Garbaaray oo madaxtooyada keenay.
Gartay.
Waxaan ku diidanayay waa tuugo caddaystay. Waxaan ku diidanay.
Waa niman aad iyo aad daarti u ah, wasakh ah.
Waa gartay. Ciidamadii ay waardiyenayay Shariif iyo ciidamadii waardiyenayeen, maxaa la dhahaa, Xasan Maxamuud waardiyenayeen, haddii la bedelay oo ciidamo kale keensadeen, kuwaasna qabiilkooda ayaa waardiyenaya baa laleeyahay, kanna qabiilkiisa waardiyenaya, waxay ku kala duwan tahay marka labada dhinacbo?
Waxaana kuka kala duwan waa been. Wuxuu doonayaa inuu soo xiray, inuu wax gumaysto. Ninkan waa nin khatar ah, waa nin guloodayaal wado, waa nin Siyaad Bare kasoo jeedo, waa nin buugu qoro gacanta ku haysto oo aqaro lagu xisaabinayo, waa nin rabo inuu argoosto. Ninkan waa in meesha laga saaro.
Marka hadalkaaga waxaa ku jira, waxaad ninkan aad u mucaaradaysaa waxaa weeye wuxuu ku qabiil yahay Siyaad Barre oo kaleete, tusaale ahaan.
Waa gudaafad, waa ka xun yahay Maxamed Siyaad Barre.
Sidee uga xun yahayna?
Wuxuu uga xun yahay, wuxuu doonayaa inuu gobol walba iyo reer walba laayo. Koonfur Galbeed wax ku laayo, Galmudug wax ku laayo, Jubbaland wax ku laanaya. Wuu socdaa, inuu xoogeysto rabaa, inuu ciidan samaysto. Ninka waa in meesha laga saara.
Laakiin marka qof mas-uul uu yahay, in mas-uuliyaddiisa la dareemo oo la arko, soo maaha?
Mas-uuliyadna ma laho, mas-uuliyadna ma laho. Ninkani waa nin dictator ah, quran ah, gudaafad ah, malcuun ah, munaafiq ah. Ninkan waa in dalka laga saaro.
Cadowtinimo intaas la eg aad u qabtid Farmaajo maxay tahay?
Waxaan ugu qabaa Soomaaliyuu kala dilayaa, Soomaaliyuu isku dilayaa, Soomaaliyuu baabi'inaya. Intaasaan u qabaa.
Okay, mar waxay wada kulmeen madaxweynaha maamulka isu magacaaba Somaliland ayay wada kulmeen, Muuse Bixi.
Ma kulmin weligood, ma kulmin weligoodna, ma kulmayaan. Somaliland afkaaga ka daa.
Waxay ku wada kulmeen Addis Ababa. Marka labadooda kulmeen, marka see wartaa taas adiga iyo waxay ku wada hadleen?
Weligood ma kulmin, mana wada hadlin. Muuse nadiif. Somaliland iska ilow, Somaliland is gone, Somaliland is gone, ilow xamaraan ka hadla.
Okay, bal Somaliland su-aalkaa weydiinaya, Somaliland inay goosto maraali ka tahay adiga?
Haa, aad iyo aad.
Caddeen.
Aad iyo aad baa raalli waa. Somaliland waa dowlad sovereignty ah, waa dowlad self sufficient ah, waa dowlad horumarsan, midnimay keentay, waa lagu damay, waa lagu mar dambe kuma naqanayso Soomaaliya.
Marka inay Puntland go'day iyo inay Jubbaland go'daan, maxaa ku go-an? Maxaa ku jaban ayagana?
Iyo xasan hadee Puntland goysa, Jubbaland goysa, Soomaaliya goysa, aad ugu faraxsan.
Koonfur Galbeed ay go'aysana?
Koonfur Galbeed ma goysa, jeebkay ku jirtaa, waxaa jooga inankii Farmaajo.
Waa gartay. Marka adiga waxaa hadalkaa ka cad yahay waxaa weeye in Somaliland ay dal noqoto, ay goosato oo ay raacdo, maxaa la dhahaa, isha waddan gooniha ay noqoto, iska isu magacaawday ama iskay u madax baran.
Haa. Taa waa raacsana, wayna dhexaysaa, waa arkaysa.
Goor bay dhacaysaa kulata adiga?
Way dhacaysaa, hadday dhacaysaa, mar dhow way dhacaysaa, waqti dhow.
Sax. Taageerada u haysid Somaliland miyaysan ka fiicnay inaad u haysid dowladda federaalka oo aad xag soo jeedid ood Muqdisho kasoo jeedid, si markaasi dowladda federaalka ee wax badan ay u qabato?
Maya, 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 maya. Dowladda federaalka waxna uma hayso. Somaliland baan ahay, nin reer Somaliland, Muuse Ismaaciil baan ahay. Ku noqday dalkayga, waxaan doonayaa inuu xoroobo, inuu ka go'o Soomaaliya, Soomaaliyana caawino. Taa waan raacsanaya.
Marka soo khalad maa marka in aad dad dhanna aad dhahdid waxba kama jiraan, meel kalena aad difaacdid?
Waxba kama jiraan. Abgaal iyo Muduloodaas ku tashtaan, aad xoreeyaan.
Miyay iska xoreynayaan?
Waxay iska xoreynayaan Farmaajo Reer.
Sababtuna?
Sababtuna waa dad bakti ah, dad quran. Abgaal iyo Muduloodna waa bakti hadday nimankaa iska saar.
Haddii mid ka mid ah booqasho uu ku imaado waddanka Jarmalka, su-aal nooceed weydiin leedna, ma ka qayb geli leed shirkooda?
Waa ka qayb galaa, runtaa sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa waa riyoonaysi.
Sax, waa gartay. Bal aan su-aal ku weydiiyo, Soomaalida degan dalka Jarmalka waa sidee, waa ceenkee? Dad isku xiran ma yihiinna?
Maya, waa dad fiican, dad kala degan waaye. Puntland, Jubbaland, wax walbay leeyihiin, community ay leeyihiin, it's all okay. Laakiin aniga nin reer Somaliland baan ahaa oo Somaliland aaminsan.
Wa taas waa ogahay, laakiin ka waran marka xiriirka ka dhexeeya Soomaalidaasi, dad oo macnaha isku xirma yihiin mise dad waxaa wey keli maamul ahaan u kala gogo-an?
Isku xiran waay Jarmal.
Sax, waa gartay. Su-aasha udambeysa ku weydiinaya waxaa waaye, haddii berrito ay doorashada ay ku darsadaan Khayre iyo Farmaajo ay ku darsadaan oo ay dhacdo inay ku guulaystaan, maxaad samaynaysaa adigu?
Aniga waxna ma sameynaya. Waxay gal horta aniga Soomaaliya waxay gala
Sax.
Isku darsan waxay gala maan Somaliland aan ahay. One man vote ka dhaco. Muuse Bixiyaan dooranay, madaxweyne kalaa la dooranaya, madaxweyne kalaa la dooranaya. We are okay, we don't need Soomaaliya, uma baahni aniga wax Soomaaliya ii gala male.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Khaakhaan, aad baan ku salaamay habeenkan caawa ah. Soo wacna insha Allah. Aad baan ku salaamaya.
Okay, ii soo dir video.
Okay, hay, asalaamu calaykum. Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Khaakhaan oo khad telefoon ugu warramayay isaga oo jooga waddanka Jarmalka, oo runtiina aad arkayseen sida dowladda Soomaaliya uu u mucaaradayo. Marka waa Cabditax Midnimo oo habeenkan caawa idin leh habeen wanaagsan.
Somalay, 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 Somalay garanay, gesigeeda logay, gurbodka iyo dumarkiyo gurtideeda ayay, Somalay, Somalay, Somalay dantaaga. Somalay, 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 Somalay garanay, gesigeeda logay, gurbodka dumarkiyo gurtideeda layay, Somalay, Somalay, Somalay dantaaga. Dhaxalkala.